Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa sheegay in dayac badani uu ka muuqdo gaadiidka dowladda. Wasiirku waxa uu xusay in wasaaraddiisu ay qaadayso tallaabo lagu sugayo tirada iyo tayada gaadiidka dowladda.
Wasaaraddu waxay daraasadaysay gaadiidka dowladda tiradiisa iyo tayadiisaba. Maanta waxaanu haynaa tiro iyo tayaba.
Somaliland male siyaasad cad oo qeexaysa ilaalinta gaadiidka dowladda, waxaana wasiirku carabka ku dhuftay in 2019-ka ay dhaqan gelin doonaan siyaasad iyo xeer lagu ilaalinayo gaadiidka dowladda.
Wejiga labaad aynu gudbaynaa waxa weeyaan 2019-ka, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, inaynu dhaqan gelinno siyaasaddii gaadiidka dowladda. Insha Allahu waxaanu ku bilaabaynaa as a pilot 10 wasaaradood ayaanu ku bilaabaynaa in gaadiidkooga, dayactirkooga iyo shiidaalsiintooda iyo ilaalintoodaba inay wasaaraddu ay si toosa gacanta ulaga wareegto iyo gacanta ugu dhigto.
Gaadiidka dowladda inta aanay mas-uuliyiinta darajada sare aanay wadanin, inta badan laguma arko dayac iyo daryeel la'aan badan, waxaana la aaminsan yahay inay sababahaasi ay ka mid tahay gaadiidkan oo si aada loo isticmaalo saacado iyo howlo ka badan inta qaranka loogu adeego. Wasiirka gaadiidka Mudane Cabdulaahi Abubakar waxa uu sheegay inay dhowaan samayn doonaan nidaam lagu xakameynayo wadashada baabuurta dowladda ee xilliyada shaqada ka baxsan.
Insha Allahu waxaynu soo saari doonaa wareegto lagu xadidayo saacadaha shaqada ee gaadiidka dowladda.